Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a milkiilayaasha hoteelada Muqdisho oo sheegay in isfahan la'aanta u dhaxaysa iyaga iyo hay-adaha amniga ay keentay in maleeshiyada Al-Shabaab ay markasta weeraraan gudahana u galaan hoteelada Muqdisho. Soomaalida Kenya ee Maraykanka u soo socday oo ay rajo geliyeen go'aanada Joe Biden uu ku qaaday xayiraadii socdaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Toddobaadkan xarakada Al-Shabaab ayaa qarax iyo weerar gudaha ugu galay mid ka mid a hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku nafwaayey dad tiradoodu ay gaarayso 15 ruux. Ganacsatada hoteelada ayaa sheegaya inaanu jirin iskaashi ka dhexeeya iyaga iyo hay-adaha ammaanka, taasoo mar walba keenaysa in ay weerarada noocan ahi soo noqnoqdaan. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdilcasiis Barrow ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Waa burburka gidaarka hotelka Afriik ee magaalada Muqdisho oo maalmo ka hor lagu qaaday weerar qarax ku bilowday, kadibna rag hubaysan ay gudaha u galeen. 15 ruux oo afar ka mid ah ay yihiin dhinacyadii weerarka qaaday ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen ila dhinaca ammaanka ah iyo kuwo caafimaad. Weerarada noocaan ah oo ay Al-Shabaab qaadayeen waxa ay Muqdisho ka dhacayeen 10kii sane ee ugu dambeeyey. Qoysas badan ayaana ku waayay dad badan oo ay ehel ahaayeen. Badi shacabka caasimadda ayaa si fudud u hilmaama dhacdooyinkan, laakiin dad gaar ah ayay tiiraanya uga tagaan. Ganacsatada hoteelada la bartilmaameedsada qaar ayaa waxay ku doodayaan inay si adag u taxadireen, balse uu isfaham weyn uusan ka dhaxayn laamaha amniga iyo ganacsatadan.
Markuu dhib dhaco, waxaa moodaa in aan baaritaan la sameynba. Dhibku waa dhacaa, 2 maalin kadib shaqadaada ku laabanaysaa, waxaa samaysanaysaa, laakiin wax baaritaan soo sameeyey ama warbixinta kala keenaya ma arag weli. Annaga markii ugu horeysa nagu dhacda, annaga waa dadaalnay, taargiya baabuurka qarxan soo qabanay, booliiskan u dhiibnay, waxba lagama qaban.
Dadka ka faallooda ammaanka Soomaaliya ayaa qaba in lagama maarmaan ay tahay in iskaashi buuxa uu dhex maro laamaha amniga dowladda iyo ganacsatada si looga fekero badqabka dadweynaha.
Dabcan ganacsatada way dadaalaan oo haddaad aragtay hoteelada waa securitygeeda waa isku dayeen inti xad ah, laakiin intaas kuma filna. Waxay ahayd in dowladdu ay hotel walba, meel walba oo dadku isugu imaanayaan oo ay ka suuragal tahay in ay Shabaab soo weeraraan, in dad farsamo yaqaan ah oo amniga meeshaas talooyinka saxda ahaa ka siiya qaabka intii looga soo gurmanayo ay hoteelkaasu uu u sii badbaadin lahaa dadka.
Guray Xaaji Xasan oo ah milkiilaha hotelka Maka Al Mukarama oo dhowr jeer la weeraray, dad badanna ay ku dhinteen, ayaa sheegaya in dhacdooyinkii ay la kulmeen ay wax badan ka barteen, balse lagama maarmaan ay ula muuqato in door togan ay qaataan hay-adaha nabadgelyada ee dowladda si amniga Soomaaliya, gaar ahaan goobahan, wax looga qabto.
Badan waxaan keeni karaa in dadkii goobaha lahaa iyo amnigii inay shaqo ka dhexayso, ay isfahamsan yihiin, in amnigu u yaqaano goobaha marka la qabsado meeshuu ka geli lahaa iyo meesha la mari lahaa, inuu wareysto dadkii ganacsatada ahaa. Laakiin waxaa moodaa ay ordaya imaanayaan inta hore ay qarax ama ku dhimatay ama ay argixisada dishay, inta hartana nimankaana si nalaana meesha u soo galayo. Marka weli waxaa maqan wada shaqeyna, maqan isfaham. Haddii la helo waa la gaari karaa.
Isku day aan la sameynay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa inoo suuro gelin inaan wax jawaaba ka helno oo ku saabsan arrintan. Dhinaca kale, Xuseen Macalin Maxamuud oo ah maamulaha Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal ayaa aaminsan in dhacdooyinka amniga la xiriira xal loo heli karo, kuwaasoo ay muhiim tahay in dowladdu ay tallaabooyinkan qaado.
In marka koowaad la sameeyo xarun ka jawaabaysa oo lagu soo aruuriyey awooddii dowladda oo la dirir lahayd ama ka jawaabi lahayd weerarkaas, xarun ay isaga warhayso oo lagu diyaariyo tabti iyo ciidankii iyo qalabkiiba. Marka xarumahaas wax lamid ah ayaa lagu soo aruuriyaa hawsha gigsiga la yiraahdo oo loogu talagalay in haddii lacala Ay wax dhacayaan, Ilaahay ma keeno, laakiin haddii wax dhacayaan in lagu soo yareeyo dhibka shacabka iyo hantidii burburi lahayd.
Magaalada Muqdisho 10kii sane ee ugu dambeeyay dad badan ayaa ku dhintay weeraro lagu qaaday hoteelo. Al-Shabaab ayaa sheegay in goobaha ay bartilmaameedsadeen ay ku badan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa waxaa ka socda mashruuc biyogelin ah oo lacagta ku kacaysa ay bixinayso dowladda Jarmalka. Mashruucan ayaa la filayaa in uu oon tiri doono dadka magaalada Hargeysa oo iyagu baahi weyn u qaba biyaha. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheenna Khadar Maxamed Cakulle.
Muuqaalkana arkaysaan waa qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, waxaana sida mas-uuliyiinta gacanta ku haya ay tilmaamayaan la filayaa in qaybo badan oo ka mida magaalada Hargeysa ay mar helaan biyihi ay badan sugayeen.
Mashruucan waxaa laga maalgeliyaa sanduuqa, waxaa laga maalgeliyaa KfW oo Jarmal ah. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay afar barkadood oo ah afarta degmo: Koodbuur, Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Barkad walba, walaal, waxaa ka dhaadhici doona biyo qaybin degmadaasi ay ku taallo biyaha u qaybin doona. Isku geyn beebabkaa biyaha qaydinaya ee magaalada gudaheeda oo dhan, degmooyinka oo dhan, waxa uu dhammaystiran yahay 150 kilomitir. Ilaa hadda waxaa noo qabsoomay 70 kilomitir ayaa la dhigay oo la dhammaystiray.
Biyo kasta oo magaalada Hargeysa ay dadku u isticmaalayaan cabbitaan waxaa lagama maarmaana in ay u helaan baadhitaan rasmiya. Sida ay sheegtay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaa yaallaa oo la dejiyey shaybaadh lagu ogaanayo ama lagu ilaalinayo oo lagu dhowrayo tayada caafimaad qab ee biyaha Hargeysa.
Shaybaadhkan muhiimaddiisa asaasiga waxa weeye inuu bulshada ka baadho biyaha ay cabbayso, oo bulshaduna islamarkaana ay hesho biyo tayo leh. Bulshadu siyaabo badan bay biyaha u heshaa. Waxay ka heshaa: kow, ceelasha; laba, beebabka dhulka soo mara; saddex, biyo taangi ugu jira; afar, biyo ay booyaduhu wadaan. Marka intaasoo dhan waxay isku soo shubaysaa in tayada biyaha uu qofku helayo in laga eego.
Inkasta oo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey hadba shaqadu intay doonto ha laygaatee ay dadku arkayeen dibadda magaalada oo mashruuca biyo ballaadhinta uu ka soo socday, waxaa hadda ay dadku arkayaan xaafadaha inta badan magaalada Hargeysa oo la dhammaystiray qoditaanka iyo dhigiddii beebabka biyaha.
Haddii aan doonaya marka hore biyahan keeno, intay doonaanba ha leekaadaan, ha yaraadaan, ha badnaadaan, inaan magaalada si kolba degmo geeyo awoodumaan lahayn, because nidaam ku fadhiya waa kala sareynta dhulka iyo magaaladu siday beebka usoo kala xigto saameyn badan ay ku leedahay. Laakiin nidaamkan aan wadnaa waxa weeyaan magaalooyinka, magaalada degmooyinka waaweyn oo dhan waxaa laga sameeyey kaydad. Kaydadka iyo kaydka dhexe magaalada beebabka isku xidhaya talaal ma laha. Halka awal kaydka dhexe magaalada beebka soo baxaa meel kasta uu ka tallaalnaa, by the time ay biyuhu yimaadaan suuqa hoose magaalada, ay biyuhuba dee magaranaysa culayskooda halkaa lagu isticmaalayay, kadib magaalada qeybaha kale wixii usoo tallaabayay ay noqonayeen beeb aan dee pressure lahayn. Laakiin iminka waxa weeyaan markuu barkada kaydka dhexe ku yaala Ibraahim Koodbuur biyuhu kusoo dhacaan, ay Geedeeble ka yimaadaan, ay tegayaan matalan Axmed Dhagax oo kale, labada kayd talaal malaa dhexdooda. Ka Maxamuud Haybe kaydka dhexana dhexdooda talaal mala lagama talaalay. Markii kaydka Maxamuud Haybe oo kale ama Axmed Dhagax oo kale ama Gacanlibaax oo kale ku dhaco, distributionka ama qaybinta biyuhu halkaasuu ka dhacaya. Marka ta ugu wanaagsan waxay noqonaysaa maamulkii biyaha gacanteena ku jiraya. Marka wixiina soo gaadha magaalada waxay noqonaysaa wax lagu jihayn karo kolba meel ayay noqonaysaa. Marka faa'iidada ugu weyn ay leedahay waa kaas.
Mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo socday labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa maalgelinaya dowladda Jarmalka, iyadoo wakaaladda biyaha ee Hargeysina ay mashruuca fulinayso. Khadar Maxamed Cakulle, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya ayaa si diiran u soo dhoweysay go'aanka madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden uu ku qaaday xayiraadii dhinaca safarka ahayd ee saarayd wadamo Muslimiina oo Soomaaliyana ay ku jirto. Hase yeeshee, khubarada dhinaca ammaanka ah ayaa sheegaya in ay dhici karto in dadka u socdaalaya Maraykanka ay ku dhex dhuntaan xubno argagixisa. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo dirtay wariyaha VOA da Brenda Molenia, waxaana soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Soomaali inuu yahay.
Markii ay Aamine Maxamed Cali ka tagtay Soomaaliya, Kenya waxay keliya u ahayd meel ay ku sii sugto safarkii ay ku tegi lahayd Maraykanka. Laakiin qorshaheedii waxaa jaray xayiraaddii safar ee madaxweynihii hore Donald Trump uu saaray in badan oo ka mida waddamada Muslimiinta oo ay ku jirto Soomaaliya, isagoo go'aankiisii 2017-kiina u cuskaday sababo la xiriira amniga qaranka. Hadda madaxweynaha cusub Joe Biden ayaa qaaday xayiraaddii, waxayna taasi kor u qaaday rajadii Aamina.
Oo arrimahoodii siduu shalay campaignka ugu galay, uu ugu ballan qaaday, uu u fuliyey, siduu Donald Trump u joojiyo u ballan qaaday inuu joojiye, asagana siduu u ballan qaaday inuu arrimahooda fuliyo, inuu u fuliyo.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ku nool Soomaali badan oo fikirka Aamina mid la mid ah ka dhawaajiyay.
Waxaa lagaa xadiday inaad tagta Maraykanka, waayo Muslim ama Soomaali ayaa tahay. Taasi waa la qaaday oo markaa waa iska cadaalad, waana guul u soo hoyatay dunida iyo waddankaba.
Elkanah Odembo oo ahaa ergeygii hore ee Kenya u qaabilsanaa Maraykanka ayaa sheegay in xayiraaddu ay ahayd mid aan loo baahnayn.
Ma jirin wax asaas u ahaa in xayiraaddaas la soo rogo. Wax macnaa may samayn. Trump qiil uma bixin arrintaas, laakiin wuu sameeyey uun.
Laakiin qaar ka mid ah falanqeeyaasha amniga ayaa ka walwalsan xayiraadda safarka ee la qaaday ay suurtagal ka dhigi karto in qaar ka mida argagixisadu ay ku dhuntaan safaradan.
Xayiraadda laga qaaday waxay albaabada u furi dadka fiican. Waxay awood u heli doonaan inay helaan laabqaboojin iyo nabad, hase yeeshee dadka xun way soo raaci karaan.
Ku dhowaad 43,000 oo qof oo ay ku jiraan arday, dalxiisayaal iyo ganacsato ayaa laga mamnuucay in ay galaan Maraykanka xayiraadda safarka darteed, sida lagu sheegay daraasad 2019-kii ay samaysay xarunta cadaaladda ee Brennan ee magaalada New York. Hadda in badan oo la mid ah Aamina iyo carruurteeda ayaa fursad u heli doona inay rumowdo riyadooda ah in ay galaan Maraykanka.
Sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Haashim Sheekh Cumar Good, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xusul duub ugu jira sidii ay ku kasban lahayd oo ay markaasi ku soo jiidan lahayd ganacsatada Soomaalida si ay maalgashi ugu sameeyaan gobolka Soomaalida.
Isbeddelka maamul iyo hanaanka siyaasadeed ee ka hirgelay guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, muddadii xilka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed yimid, ayaa noqday mid u horseeday inuu soo jiito ganacsatada Soomaaliyeed, kadib markii toddobaadkan shir ku saabsan maalgashiga deegaanka Soomaalida uu uga qabsoomay caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Ganacsato ka kala timid wadamada deriska oo madaxda dowladdu ku marti qaaday inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida.
Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd in lagu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka Soomaalida iyo siyaasadaha saaciideynaya maalgashiga.
Soomaalidu waa dad ku wanaagsan ganacsiga marka la eego ganacsiyada ay ku leeyihiin wadamada Bariga Afrika. Fursadda maalgashi ee wakhtigan loola diyaarka yahay ee deegaanka Soomaalidana waa qaar ka faa'iidaysan kara.
Waaga hore, maadaama ayna dalka Itoobiya soo gelin sida ay East Africa iyo Kenya ay u gashay, ayaa imiga isbedelada Kenya waxa uu si u soo jiidanayaa qofka ganacsadaha ahi inuu yimaado guud ahaan dalka Etoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaaliyeed, deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed inuu yimaado oo uu maalgashado. Waa waxyaabaha ugu badan ee imiga soo jiidanaya weeyaan.
Fursadaha maalgashi ee deegaanka Soomaalida, ganacsatada maalgashiga ku samaysay waxaa loo fududeydiyey waxyaabo badan oo soo jiidan kara dhanka maalgashiga.
Run ahaantii waxaa maalgashaday dhalinyar u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha nagu kalifay inaan maalgashano deegaanka waxaa ka mid ah markii aan aragnay fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka, gaar ahaan dhinaca warshadaha, ayaa waxaan ku samaynay daraasaad cilmiyeysan si aan xog dheeriya uga helno fursadda shaqada een ka gali karno. Kadib waxaan go'aan ku gaarnay inaan warshad biyo ah furno. Sidaa darteed ayaan go'aankan uu nagu dhashay.
Muddadii ka horreysay isbeddelka ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ayaa dhibaato naf iyo burbur hantiyeed waxa ay kala kulmi jireen ganacsatada Soomaalidu nidaamkii maamul ee ka dhisnaa wakhtiga, waxaana jiray ganacsato badan oo khasaare la gaadhsiiyey ganacsiyadooda. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha VOA, Jigjiga.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan saxiixay wareegtooyin lagu midaynayo caruurta soo galootiga ah iyo waalidkood oo hore loo kala geeyey. Biden ayaa ku howlan laalista siyaasadihii madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump ee dhinaca socdaalka.
Warbixintan waxaa inoo diyaarisay wariyaha VOA da ee Aqalka Cad, Patsy Widakuswara, waxaana soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Xadka uu Maraykanku la wadaago Mexico waxaa ku xayiran kumanaan qoys oo muhaajiriin ah oo sugaya halka uu mustaqbalkoodu ku dambayn doono.
Muddo aad u dheer ayay sugayeen, muddadaas oo sannad kor u dhaaftay, waxaana caqabad ku ahaa sharcigii socdaalka ee markaas jiray.
Sharcigan oo ansixiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa saameeyey in ka badan 60,000 oo qof oo magangelya doon ahaa, kuwaasi oo ka yimid dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Latin America. Sharcigan ayaa dhigayay in dadkaasi lagu celiyo Mexico inta ay maxkamadaha Maraykanku hoos u eegayaan ama ka fiirsanayaan dacwadaha magangelya doonka ah ee ay soo gudbiyeen. Laakiin madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden waxa uu saxeexay amar madaxweyne oo sharcigaasi hore dib u eegis ku sameynaya, gaar ahaan carruurta yaryar ee waalidkooda laga reebay.
Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u tirtiri lahayn ceebtii iyo sumcad xumadii uu maamulkii hore sababtuu ahaa, kaas oo carruurta yaryar qasab uga reebay waalidkood, iyadoo aabbihii iyo hooyadii lagu reebay xadka.
Ugu yaraan 5,500 oo carruur ah ayaa maamulkii madaxweyne Trump uu ka reebay waalidkii dhalay. 600 oo ka mid ah ayaa weli sugaya in ay waalidkooda dib ula midoobaan.
But it is important to note that it is more messaging than action.
Waxaa muhiima in la xuso ayaa ah in arrintani ay tahay mid fariimo badan diraysa, taasoo macnaheedu yahay inay tallaabooyin kale xigi doonaan, kuwaas oo ugu dambaynta isbeddel muuqda ku samayn kara siyaasadda la xiriirta arrimaha socdaalka iyo soo galootiga.
It's going to start a series of actions, which in the end, could have significant changes for immigrants both within and outside of the United States. But it's going to take significant amount of time.
Marka lagu daro amaradii madaxweyne ee uu Biden uu saxeexay maalintii ugu horreysay ee uu xilka la wareegay, waxa uu Koongareska u gudbiyey haddana mashruuc xeer kaasi oo u fududaynaya 11 milyan oo ka mida dadka aan sharciga haysan in ay helaan dhalashada Maraykanka. Arrintan oo muxaafadku ay dhaleeceeyeen.
Run ahaantii, waxaan u aragnaa dabin lagu qorshaynayo in la dhaqangeliyo siyaasadda irdaha u furaysa xadka Maraykanka, taasi oo keenaysa inay kororto tirada dadka sharci darrada ku soo gelaya Maraykanka, taasi oo aad uga duwan siyaasaddii hore u jirtay.
Darbigii laga dhisayey xadka Maraykanka iyo Mexico ee uu bilaabay madaxweyne Trump ayuu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden waxa uu amar ku bixiyey in la hakiyo 2 bilood ilaa iyo inta laga tashanayo waxa laga yeeli doono mustaqbalka.
Guud ahaana intaa ayaan ku joojinayaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo intaynu mar kale dib u kulmayno toddobaadka soo aadan, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.